Taarikh 16 bilo lamaad 2026 yaa way shir ineysku koynay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha booliiska gaarka dowladda Koonfur iyonay teles yo un oo madaxweynaha wali un qobani hambandhikaana sanadkii tabi. Taas aawije waylisla gorofeeyay inay hoolo meel fayla marahayta oo madaxweynaha nii dhiirigeli inuu hore un wedna maylaraayo shacabkan Koonfur Galbeed oo unan dhaarini amnijo nabad inyo ka jiifadaan, nabadna ka shaqaysadaan yaa unan dhaarani inay hoolas dardar gelin, yani nii boori, yani dhiirigeliin madaxweynaha. Unuun war har iyo habeen un surugnaa ini shaqadaasay sidii eta un qoban hagarlaanka qobanna ini una ilaalin ciddi iyo sharaf iyo karaamadiyo shacabka reer Koonfur Galbeed.